Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Doctor Caisha Ibraahima oo ka howlgala magaalada Oslo, dhakhtar ku yaala oo private dhakhtara ku shaqeeya. Maanta waxaan yara taataaban doonaa xanuunka stresska ama kroniska stresska. Waxaan u naqaano stresska waa kala laba. Horta waa mid kula soo gudboonaada, xaalad cusub oo kula soo gudboonaato oo stress acute baa la dhahdaa. Kaas waa maxay ahaydaan, waqti yar ayuu maad aragtay joogaa, waqti yar buu qaadanayaa. Ka kale chronic stresska la yidhaahdana waa ka uu jirku had iyo jeer ale stress modus ku jiro, una qofku isogeyn, waqti dheer qofkani lasoo noolaa, oo chroniska stress aan idhaahno waa qof, yacni waa stress qoto dheer qofkan oo in badan lasoo noolaa weeyaan. Marka stresskaas horta kan acuteka kama hadlayno. Marka matalan hadduu iminka libaax kaa soo horbaxo kale, si aad u naxayso, stress buu galayaa jirkii, de waa inaad cararto ayay markaas maad aragtay nafta kugu qasbaysaa. Kaas waa stress maxay dahane xaalad degdeg oo kula soo gudboonaatay. Kaas waa loo baahan yahay horta. Kaas waa stresska normalka ee caafimaadka qaba. Waa jirkaagu markaa inuu hormoonka la yidhaahdo cortisonka ayuu markaaba soo deynayaa. Hormoonkaasina wuxuu maad aragtay kaa caawinaya inuu maad aragtay jirkaagi beredskap ama isdifaac inuu galo. Kaasi waa loo baahan yahay horta. Kaasi waa stresska normalka ah. Laakiin stresska kale aynu ka hadlayno ee caafimaadka u daran waxa weeyaan kan stresskan uu qofku la noolaanayo muddada dheer uu ku jirayo eenu ogeyn xataa qofkii. Marka calaamadihiis waa maxay stresskaas? Maxaa lagu gartaa? Sidee buu qofku maad aragtay jirkiisa iyo caafimaadkiisa sidee buu u saameeyaa stresskaasi ayaan ka hadlaynaa maanta. Haddaba calaamadaha lagu garto qofka uu stresska qotada dheer leh hayo ee la nool stresska muddada badan waxa weeyaan inuu qofku maad aragtay had iyo jeer aale dareemo xasilooni la'aan iyo werwer, qalaq badan dareemo niyadiisa, iyo in maad aragtay wadna garaac badan uu mararka qaarkood dareemo. Waxaa kaloo kamid ah inuu qofku seexdo, uu markuu seexdo uu soo kaco, haddana uu dareemo inuu qofkii hurdadii aanu ka dhergin, xataa haddii uu 8-10 saacadood seexdo, qofkii maaragtay daalan oo ismoodaya inaanu jirkiisu maaragtay sidii qof aan seexan oo kale ayuu soo kacaya. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu qofku jirkiisu murqihiisaasi ay xoog isku gunguntaan oo ay stiff noqdaan, yacni murqihiisaas markaasaa u taabato adayg, khaasatan kuwa margiyada iyo kuwa halkan maad aragtay daamanka hoostooda. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu qofku calooshiisu maad aragtay ay iyaduna keento mashaakil iyo cilado. Caloosha mashaakilkeedaas waxaa kamid ah inuu gaas badan calooshii galo, inuu maad aragtay cunto dheefshiidkii uu si maad aragtay slowly u shaqeynayo ama si aayar u shaqeynayo, qofkii dibiro badan dareemayo. Waxaa dhici karta inuu qofkii marmar calool dhaqaaq, calool shuban uu yeelan karo, maalinta kalena uu matalan calool adeyg yeelan karo, saa isku babedesho calooshiisi, saa isku gegedido oo si degdega. Waxaa kaloo uu yeelan karaa inuu qofku daal badan dareemo, tretthet badan, qofki inuu maad aragtay wahsi badan, daal badan, kii doonaya matalan inuu kaco wax qabsado uu maad aragtay ka wahsanayo oo aanu karahayn. Waxay ka dhigantay energy la'aan badan baa jirta. Marka calaamadahaasi waa calaamadaha badan ee maad aragtay uu qofku yeelanayo marka uu stresskaas ku nool yahay. Marka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa inaanu dareensanayn oonu garanahayn inuu stresskaasi hayo. Calaamadahan soo sheegnay waxa weeyaan signalada uu jirku bixinayo marka uu qofku stresska ku jiro. Waayo jirkani wuu hadlayaa, wuxuu doonaya inuu cabiro waxyaabahan maad aragtay caafimaadka, waxyaaba wax u dhimaya inay jiraan oo qofkan maxay hadanay caafimaadkiisa inuu soo xumaanayo ayuu maad aragtay jirku signal ka bixinaya. Marka qofkii markuu waxa fiican inuu horta dhakhtar la xiriiro. Marka dhakhtarka uu la xiriiro, in maad aragtay qofkan la eego, xaaladiisa la baaro, oo stress un inaan la yidhaahdo horta maaha, laakiin waa in dhiigag laga qaado, la eego inay wax kale jiraan, inay xanuun kale ka hoos jirayo in kale. Dhakhtarku markuu wareysto qofkana wuxuu dee soo saarayaa in maad aragtay qofkan noloshiisu say tahay, ma situation waxaa haysta stress baa dhanka xaafadda ka haysta, dhanka qoyska, dhanka caruurta, caafimaadkiisa kale, faamiga caafimaadkoodu waa sidee. Marka qofka halkaas laga arkaya horta inuu xaalad stress ku nool yahay.
Iyo in kale. Markaa markuu qofka yimaado, dhakhtarka yimaado, wareysiga kadib waxaa laga qaadayaa dhiigag baa laga qaadayaa. Dhiigagaasi waxa weeyaan in meesha laga saaro inay horta wax kale ka hoos jiraan oo oon stresska ahayn, xanuuno kale inay ka hoos jiraan. Marka haddii dhiigagii soo baxaan dhiigag nadiifa oo fiican oo aan maaragtay wax khalada sheegahayn, qofka in lagu yidhaahdo "Waa dhiigagaaga waa nadiif, waxba kuma hayaan, iska soco," yacni waa mararka qaarkood waa khalad dhaca. Laakiin waxaa fiican qofka marka la arko inuu maaragtay xaaladiisa caafimaadkiisa kale uu fiican yahay, laakiin waxaan calaamadahani ay stresska la xidhiidhaan, wuxuu u baahan yahay qofkaas in rådgivning ama veiledning ama talooyin iyo tusaalooyin la siiyo, la gacan qabto xaaladiisan stresska uu marayo, maaragtay la garab joogsado oo laga caawiyo. Haddii uu baahdo in psykolog ama qof takhasuska dhanka maskaxda leh oo in loosoo tabiyo hadduu u baahan yahay, in loo tabiyaa fiican. Kolba horta waxay ku xidhan tahay xaaladda ama gradeka halka uu marayo stresskaasi intuu leeyahay ku xidhan tahay, iyo qofka maaragtay in la qiimeyntiisa guud oo dhan marka la eega bay ku xidhan tahay, iyo qofkana haddii uu doonayo in maaragtay isagu inuu loo tabiyo qof psykolog oo kale ah. Stresskan horta inta aynu qurbaha nimidnay aada ayuu maaragtay inoogu badan yahay, waayo waxaan la kulanay waxyaabo badan oo nolosheenii hore aynu dee wadanadeena ku naqaanay ka duwan. Qofku markuu halkan yimaado waxaa laga yaabaa inuu family problem xataa jiro, family problemkaas ama caruurta xataa haddii ay mashaakil caruurta jirto. Faamiyada markaa dhexdooda run ahaantii stress badan ayaa mararka qaarkood soo food saara. Stresska markaa haddii ay garan waayaan sidii ugu fiicnayd ee loo maareynaya, waxaa laga yaabaa inuu iyaga caafimaadkoodiina waxu dhimo, caruurta caafimaadkoodiina uu waxu dhimo. Marka aad baa maaragtay la iisoo weydiiyaa oo laigala soo xidhiidhaa stresska iyo wixii aan ka qaban karaayo. Run ahaantii stressku qofka haddii la isgarab taago oo loo macneeyo waxaan maaragtay uu dareemaya, calaamadahan uu dareemaya, signaladan iyo waxyaabahan jirkiisu bixinaya inay stresska ka mid yihiin, waxaa laga yaabaa inuu xataa isagu intuu isku noqdo uu noloshiisa isku dayo inuu isagu habeeyo, oo maaragtay bes uu u baahan yahay in loo macneeyo waxaan se u dhacayaan physiological, yani jirka si ay wax u yeelayaan, oo maaragtay garab istaag iyo støtte iyo rådgivning waxaanaynu nidhaahno, maaragtay in lala taliyo qofka iyo waano iyo qofka sida ugu fiicana uu marxaladda uga gudbi karayo in lala garab istaago. Ugu badan marka matalan ka hortaga, qaybta ka hortaga ayaan ka hadlayaa. Horta waxa fiican xanuun walba in laga hortago. Haddii ka hortagaasi uu ina seego, waxa fiican xanuunka marka uu saa u bilaabmo, aad jirka calaamadihii u horeeyay uu qofku iska arko, inuu maaragtay la xidhiidho qof caafimaad oo waxaan garanaya, ama dhakhtarkiisa ha noqdo ama qof psykologa, coach, yani waxaan khibrad u leh caafimaad inuu kala xidhiidho. Dadkeenu inagu waxaanu dhaqan u leenahay anu garanaynayo ama qof kale ayaa waano ku siinayo oon waxaan maaragtay khibrad u lahayn, ama waxaynu odhanaynaa qofkii waxa dhowr qof boo kale la talinaya, waxay ku odhanayaan "Qur-aan isa saar, halkan mar sheekhaa kale u teg, dawooyinkaa qaado, dhiraha qaado." Matalan waxyaaba caynkaas ayaynu isku waaninaa badanaa. Way fiican tahay horta, qur-aanka wax ka fiican ma jiro in la isa saaro oo qur-aanka la akhristo oo ducooyinka la akhristo oo Ilaahay tala saarto. Laakiin marka qaarkood waxaynu u baahannahay inaynu maaragtay wixii markaynu aragno horta inaynu dhakhtarkiina maaragtay dhan kala soconno, oo aynu waxaan de inuu dhakhtarku horta wax ka qaban karayo, inay xaalad caafimaad oo kale ka hoos jirto in la baaro, waxaan wuxuu ka imanayo in xididadeeda la gaadho xataa way fiican tahay oo la eego. Markaas saas ayaan kula talinayaa dadku in maaragtay aanay dad kvalificerad waxaan inay horta marka horena weydiiyaan ay råd ka qaataan. Wixii kale dee diinta ee banaana waa maxay hadan ay isgarab wadaan, way fiican tahay.